Sheekada TikTok qabsatay oo Farxiya Fiska maxaa ka leedihiin? Ani waxaa aaminsanahay kii i guursan lahaa maba dhalanba weli. Maba dhalan.
Abaayan. Farxiya Fiska anaa kuu sheegay, aniga iga dhegeysta. Maanta dhan ali weydiinaya warkeeda, anaa kuu sheegay, dhegeysta. Farxiya Fiska siilkeeda qof mas-uulka ma aha, siilkeeda ayadaa mas-uulka ah, ayadaa iska leh. Nimanka Soomaalidu waxay gursadaan gabdho yaryar. Farxiya Fiska xalaal quudato waaye, ninkay ka hesho way aroostaa. So hadday waqooyi dhan intay saas u fiirisay ay aragtay waxaan faa'iido lahayn ee cunuga ayaro faa'iido le ay heshay, waxaan dhahoonaa hambalyo.
Saas waa qoan, saas waay. Ama wiilasha yarkaa nafaqaa ka buuxda moogla adaada dhalinyaraa noqonaya. Farxiya Fiska midda qoobaysa aqoon dhalinyaraba mid mid kada yar yahay ku qabsanaysaa.
Maxaa loogu mashquulaa baa baashaala taagannahay, raaxayso.
Maahano jaajarka iga dhecra hadda Afrika inay soo jiida ma ahano, iyadana qoortay wax la gashay.
Farxiya Fiska meela sii joogaysa ad waa isku ogtay.
Ayaanay ka nuursee dheh.
Waa ku meel.
Ayaanay ka nuursanay, ka nafaqaysanay ee ka soo ee ka maxaladaag.
Saasaa kaa rabaa ka nuursa baktiyaasha nin baab Nuursadaa.
Waa la furay, maqli mayso. Farxiya way aroostee la maqlay, waa aniga gabadhaas waan iska jeclahay, waa la
Horta weligaa aragtay Farxiya Fiska waa la furay? Ebedkay ma maqal, way aroosaysaa le maqlaa.
Laakiin maxaa kale idin fiiriyaa naagaha oo TikTok iyo YouTube saas u qaylinaya Farxiya Fiska cunuga abuse ay ku wadaa, cunuga yariska maxay u aroostay dhahay, maxaa dhehaysin? Maseer maaho?
Waa wastamooyin beentood, waa hoosay ka wastamaayaan. Farxiifiska waxeeda calananay ka dhigtay iyaka waxaa waaya habeen kasta dhacdaa laga gediyoyaa, ma fahamtid? Naagahan oo dharaqleehayaan.
Iyo xataa waxaa ku jira naago oo siilku ka garaadistaa jira mugta oo qof rabin aysan jirin mugtahay, so way maseere markay aragto qeyrkeedu ilmo yariis aroosaya.
No, anigu wiilal badan oo Soomaaliya dhalinyaro ah ma arkino saaxiibaan nahay. Walahi markii mataqaana cabitaan iska cabna iska sheekaysanayno, runtii kuu sheegaa, waxay ku leeyihiin anigu walahi wasmadeed ugu macaan naag waxay ahayd 45 jira, carruurteed markii sirtay ii wacday ku leeyahay. Maxaa meesha waa la istimaya yani reer Finland kuwa isla nahay dee. Yani naag 45 jira aa wasmada iigu macaaneed, naagtana ilmaheed markay seexiso ee ii yartaa. Wiilkana waxa waa wiil.
Waaba la sheegaya, waxaa la yiri naagaha daraaso oo la sameeyey aan meel laga sameeyey ma aqaani, af carabi ahaan kusoo dhageystay. Naagaha waxaa la yiri markay 30 gaaraan maaragtay ee waqtigii laga rabay 30 iyo wax ka koreeya, macnaha ka hooseeya ma sheega, 30 iyo wax ka koreeyo waqtigii laga rabay markaasay ku jirtaa oo naag meesha looga baahnaaye waayo ninka daruuf kasta
Hadda waxaa ka safiiriya cunug, waxaa ka saa siduu u qurux badan yahay haddaa aragto aa yaabaysid. Waxaa waaya 23 jir, naag wuxuu la socdaa 44 jirta. Wuxuu dhahay naag yar maskaxda madaxaabay xanuuntuu dhahay, yar maba arki kariba oo da'deeda.
Runtiis waay, naagaha yaryar dhaqan ma lahan, madaxay ka galayaan dood iyo dacwo, laakiin naagta markayba 30 ka weynaato ee 40-ka lagu hala gasho, yani 30 iyo wax ka koreeyo, naagta naag caaqilay naqee, ninkii gacanteeda soo galo way dhuuqsahe.
Aba cunugaanat wallahi naag weyn.
Ilaa Ilaa naag fataal eh maahane, ilaa naag fataal oo niman fara badan rarabto iyo waxaas maahane, naagaha caadiga laga hadlaa. 30 naagta markay ka koreyso, yani garaadkeeda wuu buuxaa, waxaa ku jirto waa weynaata hadda kabacdi nin sahal kuma helaysid, ninkii soo maro way ku dhagay. Marka naag waxaa ugu fiicanaa yiri 30 markay ka kormarto ay ugu fiican tahay.
So nimanka Soomaalida waxaan aaminsanahay mataqaana nimanka Soomaalida habeen iyo maalinba cunug yariis ay aroosaan. So gabar Soomaaliyeed markay cunug ka yar aroosto caadi ha laga dhigo, maxaa looga dhigaya wax balaaya as, laakiin cunuga naagta la cunaayo ama uu jabay asaa doontay, asaa rabaa.
No, no, no.
Laakiin qaabani ani dabeecad ahaan muno ahaan ninka aniga 2 sano xataa hadduu iga yaryahay ma rabo ilaa markiis.
Ani nigeer ma jeclaa marka Ilaahay.
Ani been sheega.
Maba ninka haddoo intuu xataa ma rabo haddoo ninka iga yaryahay.
Afartanka markaa saa ogolo rekorkan jibinaa, 40-ka markaa madaxa la galo koo yaroo 18 jiraa ku qabsanaa, rekorkan jibinaa, rekorka 40 horta madaxaan la galo.
Saasaa laga rabaa.
40 meeqaa kaaga dhiman hadda?
Wax badanaa iiga dhiman aqoon ha idadejin bisinke.
Ani waxaa kuu sheegaa, ma aragtay? Waxaa dhaha Xaliya madax yare oo maxaan ku saas u qaylinaya baa joogay mogtahay oo farxibiskada ku hayay cajuus yow dhegayso, Xaliya qaabdarnow, Xaliya madax yarow dhegayso. Sida aad u rabto gabar yariisa ya oo 19 jirta, adoo timihii kaa biibeen oo da'daas jira oo madaxa saliid kasoo buuxsaday ayaa Farxiifiskana u rabtaa ninka yar, ma fahantay?
Sax.
Ninkaasaytana asaa doortay Farxiifiska. Hebelkow laguma dhaho Farxiyo, ninkeedana laguma dhaho. Ummadda Ilaahay ka ammaan hesho balaayo qaabka daran leh, arga xunle, madaxa yar leh.
Walaa wiilkaas ku raaxaysanaya aan horta kama qasno Farxiya Fiska horta, you know, like
Jaajarka iga dhacay yaa jamaaca, jaajarka iga dhacay ani. Jaajarka iga dhacay, waa kasii dhacaa mafahant, jaajarka iga dhacay.
Hayaa Baa,
16 gudaa ku jirto. Bye bye, kheyr aan ii dhaaf. Samsamey, ciao, bye, waa mahadsantaa fiyooraha isiisane, ciao.
Hay aqoon waxaa ku dhahay hadda Mariah Carey wiilkay qabta meeqa wahay? It's like 20, I think 21 waaye Mariah Carey.
Hadda kanay qabto?
70, ah, 70kiisii galaysaa. And Madonna meeqa wahay?
Ha, cunug yariis wadan jirtay.
Hadday wada tahay.
Way kala hareen, ma umalinaya.
No, 19 waa wiilkaas ku hayaan.
Ba way kala tageen umalinaya, ma soo laabtaan haddana?
Ma kala tageen, I don't know, kale wiil yar isku
Iska groupka maalin ku arkaaye, ma ogi, mar hore ahayd.
Okay. So marka aqwaan qaawan aniga adiga ilmihiina guursan lahaa weli ma dhalan. They're not born yet, so his dejin aqwaan.
Kim xataa 28 waa, ayadana 40 waa.
Haye, aqwaan, kii ku guursan lahaa weli ma dhalin, ma dhalan. Iska sug, niyadda khayr u sheeg.
Farxiya Fiska ha la dhaafo, ha idinka raaxaysato labadeeda lugo dhexdooda ayadaa kantaroosha. Caadi ha laga dhigto gabdhaha Soomaalidu markay gursadaan wiilalka yaryar, saad caadi uga dhigata nimanka Soomaalidu markay aroosaan wiilal nimanka waaweyn. Saas maa Simsamey?
Taas waay, wallahi bilah.
Aqwaan ayaantan inta ka baxday.
Wallahi maasha Allah, aqwaan umula iska ahaa maahano.
Thank you macanto. Umusha hadda ma ka baxday Samsame? Ummad wax badanaa kaaga haray.
Xira iyo har aqwaan, mardhow baf dhahaa boodboodkayga bilaaba mugdo.
Social media waa inaa kusoo noqoto.
Insha Allah soo laabana.
Waa lagu xiisay.
Kastoo inaa Caatay waa aqwaan, kastoo inaa waa barar.
Samsame, waa lagu xiisay inaad soo laabato, muhiim waay.
Aqwaan waa barar kastoo. Caloosha buraa la socota mugdo.
Ee umusha waa inoo cunugaa soo qaaday 9 bilood maho.
Aqwaan jimkiinaa ku laabta waa ma fahantay? Laba markaa iska soo dhigan soo laabana insha Allah.
Waa ku sugaynaa, laakiin habeenka hore u seexa. Haddaa hore u seexan weysa caanuhu way kaa tagayaan, soo mugid.
Dhawaan lisaa anigu ma siiya hoogay baa mashiinadaa ku lisa, mashiinadaa ku
Ha, laakiin caanuhu kaa dhamaanaya haddaa jiifan weyso. Samsam Raaga waxaa kaa codsanaa, fiiriyaa.
Aqwaan.
Cunug waxaa jirta Salmiiriis la dhahayo, TikTok joogta.
Sax.
Cunugtaas game inaan la dheshaa raba habeen.
Balan waa walaa diyaar.
Balan waa hadda haydiino.
Hal qof weliga game lama dheelin, ma rumaysan horta?
Haddaba Salmiiriis inaan la dheshaa raba, Samsame.
Balan waa weligay qof game lama dheelin. Intaasoo qofa isoo codsatay, isoo wacday, waxaan ku dhahay walaa cadda walaa xisaaban maba la game ma ani ma u arkayba inuu yahay yacni badanaa waxaa waaye lacagtuu dhamaynaya mahno yani lacagtii TikTok aa qaadanaysa, to be honest. Haddii wax kasta aa raysid TikTok 70% ay qaadanaysaa, so I don't balse gabadhaas dartaada ugu dheelaa, of course, of course. Isoo sheeg.
Abaa Waa ku tuugaa cunugta siriista game la dheel, anaa kugu saxiraaya.
Isoo dir. Hay, diyaar, walaa ugu dheelaa walaa.
So markaas ito waxaa rabaa inaa habeen aa usoo fariisatid cunuga, waxaan ku dhahay babysitter inaa u wacatid, maxaan ku dhahaa, game la dheeshid, please Samsam.
Diyaar, diyaar, wallahi bilaa.
U sheega Salmiris, waxaa dhahdaa Samsam Raaga kula dheelaysa.
Ama ayadoo dheelaysa anaa lacag u diri karaa, labadaba hadda isla dheelaysin.
No, aba inaa la dheeshada uga fiican, mogtahay?
Okay, hay.
Inaa la dheeshada uga fiican because dad badana wax siinayaan maho.
Okay.
Haddii dadka wax ka helisa, maxaa uga qabanaya? Because maalin kasta qof weydiisataa, dadka dhan barida waxay dhahdaa baa game lala ciyaar, game maxaa lala ciyaar lahay, game maxaa lala ciyaar lahay. So aba intaa loo qaban kara maaragta wax weyn maa, mogtahay?
Diyaar. Sax. Sax, dadkiina in ani caysiin maba ahan bas sababtoo adinkoo dadkiina caadiga ah aaba la dheelen gabadha. Ana haddaa la dheelo maxaa dheesin ee dhilo qaniis, what the fuck, adinka maxaa la dheeli weysin marka hore? Marka hore adinka maxaa la dheeli weysin?
Video dhan ay soo samaysay oy dhehaysa ani maxaa liila dheeli lahay, qof ila dheelaya mala, qof la dheelaysa mala.
Ma aragtay, waa jiran tihiin.
Ula dheelsaa lay dhahaa ka waran.
Xaasidaa tihiin, xaasid.
Because way maseeraya, no.
Walaahi qof weliga lama dheelin, gabadh ugu horreysa aa la dheelay noqonaysaa lacagtana ka dheelay.
Abaay, wallahi bila ajara ka hele, maxaan dhahaa, Samsame.
Walaahi waa la dheelaa, walaahi diyaar aqaan.
Because cunug yariisa waay, mugta waa caawinaysaa bisle.
Ma caamnaada iga taabaane. Caamnaada iga taaba, laakiin qofna lama dheelin soomahana TikTok. Ani qofkii ugu horreeya noqotay, qofkii ugu horreeya hadday noqotona ha ka dharagto waxay hesho dhan.
Exactly. Maxaan dhahdaa, ii sheeg, waa inay markii ugu horreysay taariikh Samsam qofkii la dhashay ay la noqotaa. Qof kale lama dheeli kartid ilaa asal meeriisa la dheesho. Maxaa la dhahdaa, Waa saacadda iska wada dhigayna inay Ilaahay dadka ka xigaan ajara ila waa ka adiga ajarka laga aqbalay, adigoo hore iyo hoos iyo dadka iyo iftaba ka xamanaayo, dad dilaayo oo dad kufsanaayo, nacalla adigii xataa ku taal.
Maba la dheelinba qofka. Ma aragta?
Oo marka iska dhigayeen Ilaahay inay dadka uga dhow yihiin.
Xaasideen waa aqwaan.